الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على خير الورى محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فصل في الحيض والنفاس والاستحاضة. Wuxuu u fasal yahay xayd iyo nifaas iyo istixaada, inkastoo istixaadada uusan ka hadlin matniga. Wayakhruju min alfarji halaathatu dimaa. Xeelku haddii luuquu leeyahay, sharcina waa leeyahay ama isdilaax, asal buu leeyahay hagga aayaadda iyo hagga axaadiidu, axkaam buu leeyahay, aqsaam buu leeyahay, asmaa'a magacyana waa leeyahay. Wuxuu leeyahay aqalulimkaan, muddada ugu yaro naagtu ay xeeli karto. Xeelku aqal buu leeyahay anta ay qabayso, haalibna waa leeyahay, agharna waa leeyahay, uusan dhaafi karin. Hadduu dhaafo istixaado la odhanaya. Xeelku wuxuu leeyahay alwaan, midibyaal, awsaafna waa leeyahay. Marka xeelka luuqadiisii haddii asayalaan wax soconaya, xaadal waadi baa la odhan. Xagga luqada, xaadal waadi idaa saara maa'uhu, biyihiisa markay ay socdaan. Xaadat ishajara ayaa la odhan idaa saala samquha, dacaamkeeda. Meesha geedaha qaar baa dacaam ka soconaya, haddii la dhiijiyo meel laga xaadat ishajar waa la odhan. Luuqada sidaa weeye. Xagga isdilaaxaga damu jibillatin baa la yidhaahdaa, abuuris dhiiggeedii oo yakhruju ka soo baxaya min aqsaa farji almar'a calaa sabiili sixana ka soo baxaya ayaa xagga sharcigiisi weeye. Asal buu leeyahay, waa aayaddii yasaluunaka can ilmaxiid. Axaadiid buu leeyahay, hada shayun katabahu allahu calaa banaati Aadam. Shayga xeelkan waa shay oo Ilaahay aadamiga gabdhihiisa Ilaahay ku kidbeeyey oo ku qadaray. Marka axkaam buu leeyahay ee markii xeesho xukunka ay qaadanayso, haddii waxbaa laga xarimay, cibaadadii baa laga xarimayo. Aqsaam buu leeyahayo xeelku qeyb oo laisku khilaafsan yahay inuu xeel yahay iyo qeyb laisku raacsan yahay. Hadduu asfar yahay ama agdar yahay khilaaf baa ku jira, laakiin inta kale aswad iyo axmar iyo khilaaf kuma jiro. Asmaa magacyo badan buu leeyahay. Xayd waa la yidhahdaa, maxiid waa la yidhahdaa, maxaad waa la yidhaahdaa, damthi baa la yidhahdaa, ikbaar baa la yidhaahdaa, damsina waa la yidhahdaa, curaagna waa la yidhahdaa ama ciraag, firaag ama furaagna waa la yidhaahdaa, daxigna waa la yidhahdaa, farjigiiha qosay baa laleeyahay ahay, darsina waa la yidhaahdaa, diraasna waa la yidhahdaa, nifaasna waa la qur'ina waa la yidhahdaa, icsaar waa gubaad, fiihi icsaaruda. Marka xeelka lugawiga ah xayawaanaad baa xeela, afar xeel ama sideed xayawaanaad baa xeel ka imaanaya. Afarta gabdhihii way xeelaano, dabuc dhurwaagana wuu xeelaa, khufaash kibilida, fiidmeer too habeen soconaysa ma aragte oo duulduulayso dharaarti waxa ma aragte, iyadana bakaylana wuu xeelaa. Afartaas afar kalena waa lagu siyaadiyaa oo maalanba neefka geela iyo ey iyo farastii iyo qorotadii iyo afartaas kalena waa lagu dari. Sideed baa xeesha xayawaanka. Waa xeel lugawi oo wax hadda sharci ku tacalluqa ma aheed. Sanul imkaanku uu leeyahay naagtu 9 sano hadday ka yar tahay xeel ma suuroobahay, yacni 9 oo taqriib ah weeye. Sanadkiiba shanadun baa laga fiiriyaa oo sanad kastaba cadad ahaan sanadka carabiyadu shanadun waa 354. Sanadkii 9 oo 354 laga doonahayay baa ka dhiman. Muddo aqalul xaal iyo aqalu duhur aan u waasac noqon karin.
Yaa ka dhiman 14-koo casho oo kalea ka dhiman iyo aqalulxaal iyo aqalu duhr markii laisku daro waxaa weeye aqalu xaal iyo aqalu duhra laisku dari, intaas muddo aan gaari karin baa laleeyahay. Yaa ka dhiman dhowr iyo toban casho. Marka waxaa laleeyahay way xeeli kartaa laleeyahay 9 jir markay tahay. Alwaan buu maxuu leeyahay, aqal buu leeyahay, yowma waleylo weeye. Isagaa keeni doona qaalibka iyo akdarkii wuu keeni doonaa laleeyahay. Alwaantana kama hadlin, kutubada waaweyn baa ka hadlaya, aswad iyo axmar iyo ashkar, asfar, akdar, af intaas weeye. Awsaafna natna iyo yani qurmuunaan iyo quwatu loon iyo tajarud iyo waxyaalahaasuu iska leeyahay. Kutubada dheerdheer baa looga hadlaa kuwaasi. Waa tahay. Yakhruju waxaa baxaya min alfarji, harjiga farjiga waxaa ka imaanaya alaata dimaa, saddex dhiig baa ka imaanaya farjiga sidiisa. Haweenku dhiigga ka imaanaya saddex magac buu leeyahay, macnaha sidaa weeye. Wayakhruju min alfarji, xagga farjiga haweeneyda waxaa ka imaanaya alaaatu dimaa'in, saddex dhiig baa ka imaanaya faqad oo keliya. Marka saddexdaa dhiig, damul xaydi, xeel damkiisi, dhiiggii xeelka waa la yaqaanaa. Ahay marka damun oo huwa alxaydu weeye, idaafada bayaaniye weeye. Iyo wanifa ahay damu nifaas, dhiigga la yidhaahdo oo dhiigga umusha, markay umusho ay cunuga soo baxa dhiiggii soo butaa ahayeyna nifaas baa la yidhaahdaa. Dhiiggii meel ku xajiraa baa soo furmahaya, cunugiyaa celinahaya. Walistixaada, damulistixaada, dhiigna damulistixaada la yidhaahdaa oo caadadii baa wareeraysa, marka dhiiggii wuu iska soconoo meelba kuma eko. Marka mustaxaada la yidhahda, damulistixaada la yidhahda damkaas. Waa tahay. Marka falxaydu xeelkii huwa damu, dhiig weeye, alkhaariju soo baxaya, min farji lmar'ati ka soo baxaya, calaa sabiili sixati, fiyoowi waddadeeda ka soo baxaya, min gayri sababi alwilaada, dhalmadii sababteeda la'aanteedana soo baxaya weeye. Xeelkii haddii la tacriifiyo ahi sharcan, falxaydu xeel huwa xeelku addamu dhiig weeye, alkhaariju soo baxaya, calaa sabiili sixa wey uu soo baxayo oo min farji lmar'ati buu ka soo baxaya. Alkhaariju shardi weeye horta. Ahe hadduusan dhiigga imaaninba indhaha aqaar noqonayo, ciddiyaha aqaar noqono yuu kaga dhacaa iyo taa ma suuro weyso, waa in la arkaa horta. Waa tahay. Haddana min farjilmar'ati baa shardi aho, naagta farjigeedii waa inuu ka soo baxaa la dooni. Ay meel kale waxa ka yimid ama rajulkii baa dhiig ka yimid, xeel ma la odhanaya, waa jirro un ku dhacday. Ama iyadoo nafteedii meel kale dhiig ka socdoon farjiga ahayn lama odhan kara xeel. Weliba haddana calaa sabiili sixa, fiyoowi waddadeeda, liajli sixa wey, liajli sabiili sixa, calaada tacliiliya la yidhaahdaa, calaa sabiili sixa, fiyoowadii waddadeeda darteedu la soo baxaan oo cillo ma keenayso oo jirro ma keenayo. Macnaa bal liljibillati, abuuris baa keeni baa laleeyahay. Sabiilu sixa macnaheedu sidaa weeye. Weliba min gayri sababi alwilaadati, dhalmada sababteeda la'aanteedu iska soo baxaan. Sabab oo huwa alwilaada, idaafada bayaaniye weeye. Nifaas baa marka ka ixtiraashay. Nifaasku min farjilmar'a wuu ka soo bixi, dhiig wuu yahay, laakiin bisababi alwilaadati buu la soo baxaa, isagu kaasuu ka ixtiraasi. Alwaantii galbal midibkiisa wax ka sheeg, midka laisku raacsan yahay oon shaki ku jirin. Wa lownuhu lownulxayli, xeelka midibkiisu aswadu waa madoow yahay, muxtadimun waana daran yahay oo kuleelkiisii baa daran, oo weliba ladaacun gubahaya, farjigii buu gubi. Muxtadimuda kitaabka Sixaax Imaamuljawhari leeyahay saaxibuluqa, ixtatama damu, damkii ayaa guduudkiisi darnaadayda oo Ibnu Qaasimka qoray hata swadda uu dhahaya, daciif waay taasi. Marka muxtadimuda waxaa weeye muxtadimun, kuleelkiisi uu daran yahay yaa la dhihi, xagga midibka ma ah.
Muxtadimun oo daran oo midibkii guduudkiis uu daran yahay, taasuu Ibnu Qaasimka ku sharxayda. Taasi waa laga xoog badan yahay. Sida qowga saxda waxaa weeye muxtadimun oo kuleelkiisa daran yahay oo weliba ladaacun gubahaya, farjigu ka guba baa la leeyahay. Kaa weeye, waa tahay midibkiisana waa kaas, weliba aswadna wuu yahay, haddana muxtadimun kuleelkiisana uu daran yahay, ladaacun weliba farjigana uu gubahaya, waa sidaas. Marka muxtadim shadiidulxaraara loo jeedaa, waxaa laga soo qaatay ixtadama nahaar, nahaartii baa darnaatay kuleelkeeda, ishtidaadu xarihi ayaa loo yeedaa. Haadaa awlaa min qowli shaarixi, shaarixa qowlkiisa naqlan oo Ibnu Qaasimka can isixaaxa isagoo ka soo rari kitaabka Imaam Aljawhari leeyahay ixtatama damu ishtadad xumratu uu ku fasray xata swadda, taasi tafsiir laga wanaagsan yahay weeye. Waa tahay. Wannifaasu, nifaasna waxaa la yidhaahdaa aswadu muxtadimu ladaac. Marka khabarkii baa tacaduday baa laleeyahay, saddex khabar yaa mubtada'i yeeshay. Wa akhbaruu biithnayni ow biakthara can waaxidin kahum suraatu shucura. Ibnu Maalik saasuu odhan jiray, laba ama ka badan bay khabar ka dhigeen oo ku khabreen, waaxidku xaggiisa laga khabra. Sida kahum suraatun siidiyaal waaye, shucaraa weliba shucaro weeye haddana. Marka lownuhu aswadu mid madooba, muxtadimun oo kuleelkiis daran yahay, ladaacun kulul. Wan saas wey, saddex khabar waaye. Marka wannifaasu, nifaasna huwa damu dhiig weeye, alkhaariju soo baxaya caqiba alwilaada, dhalmada iribteedu soo baxa. Nifaas markii la yidhaahdo xagga sharcigiisii waa dhiig soo baxaya, waa iskula jiraan, addamu alkhaariju waa iskula jiraan, laakiin caqiba alwilaada buu isla gooniyahay, soo maaha? Taasuu ku soo omahaya, dhalmada iribteedu soo baxayaa. Marka maxaa bahay caqiba alwilaada? Dhiiggii ka soo hormarahaya iyadoon dhalin, dhiigga ka imaanahaya damun fasaad baa la yidhaha, xanuunkii baa keenay. Haddiina xeel oo ka horay uusan la xidhiirin, haddii xaamilada way xeeli kartaa, xeel uu la xidhiiray waa xeel baa laleeyahay. Waxaan ku dhisaynaa xaamilada taxiid, wahuwa alasaxu. Walistixaadatu, damu listixaadahana huwa damu dhiig weeye, way iskula jiraan hadda, alkhaariju soo baxay way iskula jiraan, fii kayri ayaami alxaydi waannifaas, meeshuu ku baxaya marka istixaadadii xeelka ayaamtii keyrkeeda, nifaaska ayaamtii keyrkeedii. Waqtigii nifaaska ma aha, waqtigii ma aha, xeelkuna ma aha. Marka waa dhiig iska socdo, istixaada la yidhahdaa, naagta magaceedana mustaxaada ayaa la odhan baa laleeyahay. Wa aqalulxaydi, marka muddada ay qabi karta, aqalulxaydi xeelka waxaa u yar yowmun wa leylatun baa u yar. Yowman maalin, wa leylatun habeen, waa 24 sac baa loola jeedaa, oo weliba mutasil ah. Mutasil markii la leeyahay inuu qulqulahayo shardi ma ahee, low suuf la yaalo farjigu dhiiggii quuyankiisu soo taaban karo meeshii ay quuyan tahay. Yowman wa leyla oo mutasil ah macnaheedu sidaa weeye. Wa akharuhu akharulxaydi, xeelka agharkii meeshuusan dhaafi karinna 15 yowman, 15 beri weeye. Ay mutasil buusan ahaaninba. Ay maalanba hadday aragto shan berina ay iska engegan tahay, shan kalena uu soo laabto, faljamiicu xaydun baa laleeyahay. Wa akharuhu akharu nifaasi 15 akharu lxayd, xeelka agharkiisii uusan dhaafi karin, hadduu dhaafana waa jiro laleeyahay, 15 yowman weeye. Marka yowman wa leylana waa aqalkii, 15na waa agharkii, dhaxdan waxa ku jirana aqal kale iska xisaabsan yihiin, ila 15 lama gaarin, wixii 15 ba ka yar aqal unbaa la dhihin. Hata lixdii iyo toddobadii iyo markii loo fiiriyo 15ka loo fiiriyo, laakiin haddii la kala tafsiiriyana yowma waleyla aqal ka dhig, 15na akthar ka dhig. Waghaalibuhu haalibulxayd, xeelka haalibkiisu siday haweenka u badan yihiin sittun 6 beri ow sabcun 7 weeye, shaharka intii ka dhiman wa. Haddii maalanba 6 beri, haddii haalib 6 beri, shaharka maxaa ka dhiman marka? 24 ayaa ka dhiman baa laleeyahay, intaasay mooganaysaa marka. Ow sabcun ama 7 weeye, shaharka maxaa ka dhiman? 23 baa ka dhiman marka. Waghaalibuhuna sittun waa 6 beri oo sabcun ama 7 weeye.
Marka lixdaa wixii ka soo harayba marka haalibu duhri noqona. Ay toddobadaa wixii ka soo haray oo sharka ka haray 23-ka haalibka duhurkan intaasuu noqonaa waad. Wa aqalu nifaasi, nifaas aqalkii, laxdatun, hal laxdo wey. Laxdada hadda loo jeedo zaman yar baa loo jeedaa, majatun gamid, dafcatun oo min addami, mar un baf uu ka soo yidhaahdo. Laxdatun ay majatun waa gamad waxa mar soo gantamahaya oo ka soo baxaya bes, khalaas, wayba iska engegan tahay intii dambana, intaasaa u yar baa la leeyahay. Wa akharu nifaas, nifaaska agarkiina 60 yowman, waa 60 beri weeyaa la leeyahay. 60, 2 bilood ayaa agarkiisaa la leeyahay. Wa haalibu nifaas 40 yowman, 40 casho, bil iyo 10 beri ayaa haalib ah. Intaa ka bacdi way iska engegaysaan. Wa aqalu duhri, duhurkan u yar, bayna alxaydatayn, laba xeel duhurkii day, alfaasili ama alkaa'ini bayna alxaydatayni ku dhex jira, 15 yowman, waa 15 yaa u yar baa la leeyahay. Duhur oo bayna xaydatayni aweeyad ama duhur oo bayna xaydin wa nifaasin wuu ka yaraan karaa xaamiladu hadday xeeshad. Ay duhurka kale oo bayna nifaasin wa xaydin ana isna 15 kama yaraan karaa la leeyahay. Laakiin duhur oo bayna nifaasaynin waa la suurayn karaa, isna 15 wuu ka yaraan karaa. Walaa xadda soohodin ma lahaanin liakarihi akari duhri, duhurka agtarkiisa bilijmaac weeye. Meel lagu qadaray weligeeda inay daahirna iska hataab laga yaaba naagtu inay iska joogto zamanka bilaa xaydin ay iska ahaato, ka sayidatina Faatima, Faatima sideedii oo kale. Faatimatu Zahraa ayaa la yidhaahdaa oo waa la dhalay waqt alghuruub. Marka zahraada macnaha waxa weeye way ifaysa, waa nadiif na waa la yidhaahdaa. Marka xeelkii baa Ilaahay markaasi ka difaacay, maba helaysaa la leeyahay, nadiif la iska ahaanaysaa, Ilaahay baa ku karaameeyey. Wa aqalu zamanin, zamankan u yaro, taxiidu lmar'atu ay xeelayso fiihi zamanku aqalulimkaankii weeye, 9 siniina, 9 sannadood wey oo qamariya, 9 sana. Haddii 9 sana iyadoon taam noqonin zaman oo xeel iyo duhur ka cariirto wahaya, fa huwa xaydun ayaa la leeyahay. Zaman ayna qaadi karin duhur iyo xeel ayna qaadi karin ayaa ka maqanba. Wailaa falaa. Haddii uu qaadi karo 16 beri oo kale weeye iyo ka badan hadday tahay, marka xeel ma noqon kara. Sanadkii sagaalaad waxaa ka dhiman 16 shanadun, markii 354-tii waxaa ka dhiman 16 asho oo kalea ka dhiman. Mar hadday sidaa noqoto marka xeel ma aha la leeyahay. Wa aqalulxamli, xamliga aqalkiina, 6 ashhur, 6 bilood weeye. Naagta intay uur lahaan karto, caloosha uu ku jiri karo cunugu xagga zaman ahaan, 6 ashhurin iyo walaxdataani, 6-daa bilood waxaa weheliya 2 saacadood baa wehelisaa la leeyahay. Laxdatu lilwad'i wa laxdatu lilwadci, intaasaa laga reebaa. 6 bilood kaamil uur hala ahaato, kabacdi saacadda ay dhalaysa iyo saacadda kulanka hore cunuga markuu alool galahay ay kulmahayeen, laxdatu lilwad'i wa laxdatu lilwadci, intaasaa aqalulxamli la yidhaahdaan. Haddii naagta ninka uu guursaday 6 bilood laga jooga la kulankiisa, marka iskama anfin karo. 6 bilood ay laxdateen ma soo wareegtay, waa cunugaagayaa la leeyahay, alwaladu lilfiraash. Amaa intaa haddayna gaarinba markaa oo siduu u guursaday 6 bilood ayadoon gaarin iyo laxdateen bay dhashay, cunugaa adi iskama lihid. Wa akharuhu akharulxamli, xamliga akarkiina, 4 siniina, 4 sano weeye. Intay uur ay lahaan karto, caloosha uu ku jiri karo cunugu, 4 sana u badan baa la leeyahay. Lama duri kara marka 4 sano haddii uu iskaga jiro cunuga caloosh, waa suurtagal baa la leeyahay. Waa horaa la furay ama waa horaa laga dhintay, sanadkii koowaad waxba laguma arag, sanadkii labaad waxba laguma arag, sanad saddexaad waxba laguma arag, sanadkii afaraad baa lagu arkay. 4 sano gudahooday ku dhashay. Marka sanadkii afaraad yay uur yeelatay. Meesha aan dhihi o waa naagta waa fasaaday, soo ma aragta, meel kale ka keentay aan dhihi lahayn, waa ninkii horaa dhalay umbaa la odhan. Xagga shareecadu kii hore le waay. 4 sano amay soo wareegtay, 4 sano gudahooda le maho, xaajigii hore furi jiray ama xaajiga dhiman jiray baa dhalay umbaa la leeyahay. Wa haalibuhu haalibulxamli waa midka hadda aan ku dambaawno waay. Haalibuhu haalibulxamli, xamliga haalibkii Caloosha cunuga intuu ku jiri karana badan u badan habeenkay u badan yihiin 9 ashhurin, 9 bilood weeye. Intaasi waxaa weeye xamligii aqalkiisa iyo agtarkiisa iyo haalibkiisii. Wayaxrumu bilxaydi, xukunkii xeelkii gal haddana. Yaxrumu waxaa axkaamulxayl baan galaynaa. Yaxrumu waxaa xaarantoowahay bilxaydi bisababi alxaydi amaaniyatu ashyaa, sideed shay baa xaaram noqonaysa. Asalaatu, salaad baa xaaram noqon. Salaadu faral ama sunno ama naxwu salaad, sajdatu tilaawa, sajdatu shukri, waa salaaddii naxwigeedii, dawaafkii, waxaa oo dhan way ka xaarantoobayaan baa la leeyahay. Asalaatu, magaca salaad baa xaaram noqon haya iyo wixii salaadda mulxaqaadkeediiba. Salaadda inay soo qadaysana laguma laha, inay soo qadayso laguma laha. Soonkii baa laakiin ayay soo qadaynaysaa. Salaadda takarurkeedna noqodkeeda badano, soonka sanadkii mar leymaho a soo qadaysaa la leeyahay. Kunnaa nu'maru biqadaa'i soom walaa nu'maru biqadaa'i salaad. Xadiidkii saxiiga Caaisha. Wasawm, soom baa ka xaarantoobahaya inay soonto, soom faral noqoya, sunno noqoya, nooc kasta ha lahaadee, soomkaasi waa ka xaaran baa la leeyahay. Wa qiraa'atu alqur'aan, qur'aan akhriskiisa ka xaarantoobahaya. Qur'aankii Alleh inay akhrido, kalaamkii Alleh waa ka xaaran baa la leeyahay. Waa inay ku lafdooto nafteeda ay maqashiinayso wa haddii muctadalatu sami ay tahay. Laakiin haddii qalbiga ay ku diriiriso qur'aankii ama kitaabkii ayadoon taaban bay saa u fiirisay, carabkii ku dhaqaajisay, hamasad hamsa, wax laakiin xaraf oo muuqanaya ma laheed, taasi waxba lama diidahayaa la leeyahay. Qiraa'o lama yidhaahde, qiraa'o lama yidhaahdo. Marka wixii qiraa'o la yidhaahdo laakiin biqasdi alqiraa'ati ama dikri hadduu yahay, dikrigaasna way u fasaxantahay. Macnaa daabadii markii la fuulahayo xadiidkii ku camalfaliyo sunnadii nabiga, subxaana aladii sakhara lanaa hada wamaa kunaa lahu muqriniin ayay odhanaysaa cinda arukuub, taasi waxba ma aha. Cinda almusiiba, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun markay odhanaysana, ay taas oo kalena waa u fasaxan tahay baa la leeyahay. Wixii sidaas oo kale ah oo dikri loola jeeda, hataa laa ilaaha ila Allah qur'aanka waa ka mid oo faclam annahu laa ilaaha ila Allah way iska wardinoo laa ilaaha ila allahu dikri ula jeedaa oo qur'aan akhris ulama jeedo, waa u fasaxan tahay. Sida subxaana Allaahi qur'aanka waa ku jirtaa, alxamdu lilaahi qur'aanka waa ku jirtaa, laa ilaaha illa Allah qur'aanka waa ka mid. Maca daalika wardi bay ula jeedaa, way iskaga wardin kartaa la leeyahay, waa u fasaxan tahay. Wamasul musxafi, kitaab qur'aan taabashadiina waa ka xaaran baa la leeyahay. Musxaf markii la leeyahay wixii qur'aanka loo dumay baa la leeyahay oo qur'aanka lagu jamciyey. Musxaf macnihiis waxaa weeye kii la jamciyey waay, oo qur'aankii baa lagu jamciyey. Yaan lagu jamciynin baa waxa qur'aan uun ka mid ah hadday ku qoran yihiin. Wa xamlu xamlulmusxaf, musxaf xambaarkii inay qaadana min hayri masin, ayadoo taabashada iska ilaalinayso ay wax iska xijisay hadday qaadana waa ka xaaraam. Wa dukhuulu lmasjid baa ka xaarama, xaa'idadu masjid ma geli kartaa la leeyahay. Waawaafu, dawaaf baa ka xaaraam noqon. Walwadu wadina inuu zawjka la kulmana waa xaaraam. Walistimtaacuna waa xaaraam oo raaxaysi zawjkii inuu istimtaaco bimaa bayna asura waalrukba, surada iyo rugbada wixii ka soo haray, xudunta iyo jilbaha dhexdoodii tataabashiya looma ogol baa la leeyahay. Laakiin wixii ka soo haray taabashadoodii waa uu xalaal baa la leeyahay, inkastoo khilaaf uu ku jiro og waa tahay, laakiin sida qowi sidaa weeye. Xadiidkoo isnacuu kulla shayin ila nikaaxa iyo waxaa ka awood badan xadiidkii oo maa fowqa alizaari. Nabiga markii la su'aalay amaa yaxilu lirajuli can imra'atihi wahiya xaa'il, faqaala maa fowqa alizaar, hoosguntiga wixii ka korreeye. Marka xuduntii iyo jilbaha dhexdooda wixii ka korreeya ayay noqonaysaa la leeyahay. Wayaxrumu cala aljunubi, kii janaabada qabayna waxaa ka xaaramay xadadkii akbarkii waan soo ogaanay, awsadkii aan hadda galaynaa. Yaxrumu cala aljunubi, kii janaabada qabay waxaa ka xaaram noqon khamsatu ashyaa, shan shay baa ka xaaram noqon. Asalaa, salaad baa ka xaaram noqon. Salaadda waxaa macno qaba khudbadii baa macno qaba, sajdatu tilaawa, sajdatu shukri waa ka xaaran baa la leeyahay. Salaaddii fardan ow naflan waxay ahaataba waa ka xaaraam.
Wa qiraa'atu lqur'aani, janaabaad qabtaa ee qur'aan inaad akhridaa ka haarama, laakiin faaqidu dahuureen hadduu yahay lixurmati lwaqti buu u tukan, faatixada wuu akhrin salaada waajibka ahayd, laakiin bacda alfaatixa qiraa'ah uma furna, uma bannaan baa la leeyahay. Wamasulmusafi baa ka haarama maadaama junub uu yahay. Musxafka taabashadii, junub waa lafdiga la yidhaahdo mufradka iyo musanaha iyo jamac. Haadaa rajulun junubun iyo rajulaani junubun, rijaalun junub yaa la leeyahay, ama imra'atun junubun baa la leeyahay. Wamasu lmusxaf, kitaab qur-aan taabashadii waa ka xaaraam. Wa xamlu xambaaridii baa ka xaaraam. Wadawaafu dawaafid baa ka xaaraam. Haddii min baabi owlaa wallubtu fi lmasjid, masjid uu ku nagaado hadduu junub yahay, ilaa daruuro waa gooni, habad baa dhacaysa, meel aad ka baxda mala hadday tahay oo masjidka uu ku junubay wuu seexan karaa. Wayaxrumu cala almuxdidi, kii weyse la'aanta ah waxaa ka xaaram noqon alaaatu ashyaa. Weysada markay kaa burto saddex shay baa kaa xaaram noqon. Asalaatu, salaad baa xaarantoobaysa. Weliba afar ka dhigoo afar shay baa ka xaarantoobaysay. Asalaatu baa xaarantoobay, wadawaafu, dawaaf baa xaarantoobay, wamasu lmusxaf iyo wa xamluhu. Marka taa xamligii markii gooni loo tiriyo marka afar ayay noqonaysaa, inkastoo saddex musanifka uu yidhi, laakiin waa afar baa soo baxaysaa laleeyahay. Marka haddii afartaas isaga saddexdu cabirahaya, xamliga iska raaci oo marka iskuma iyo masul musxafka iyo, laakiin way kale yihiino, masina waa gooni, xamlina waa gooniya laleeyahay. Marka meesha saddex shay uu leeyahay, afar shay baa ka xaaraam ayaa soo baxaysaa laleeyahay. Afarta waa maxay marka? Asalaatu iyo wadawaaf wamasulmusxaf iyo waxamluhu. Ay salaad baa ka xaaram, wadawaaf baa ka xaaram, wamasulmusxaf baa ka xaaram, wa xamluhu baa ka xaaraam. Hadda saddexda hadda uu sheegahayo, marka hadda uu sheegahayo, yani laba oo kale isku qabanoo saas, ama dawaafkii buu salaadii raacinoo asalaatu markii la dawaafkina mansilatu salaad buu joogaa oo marka waa isku macnoo hal baa soo baxaya. Marka masulmusxaf iyo xamlina laba ka dhig, marka saddex saas isaga ka wadaag, laakiin waa afar oo haddii la tawaqufo salaadina gooni ka dhig, dawaafkii gooni ka dhig, masulmusxaf gooni ka dhig, xamliga gooni ka dhig, moogii salaad iyo dawaafka israacini. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.